Munaasabadan xalay ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo 15-ka bishaynu kasoo gudubnay Agoosto lagu doortay magaalada Kismaayo. Munaasabadan caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgala wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Nicholas Kay, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Afey, xubno ka socda dowladda Kenya iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kana rajeeyey waxqabad iyo horumar. Madasha oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen marti sharaftii xalfadda kasoo qayb gashay, gaar ahaan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xalfadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xalay ku baryeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xubnahaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug.
Sharaf weyn bay noo tahay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jubbaland. Jubbaland sida muuqata maanta waxaa dhammaystirmay dowladnimadeedii. Waxay yeelatay dastuur, waxay yeelatay baarlamaan, waxay yeelatay xukuumad. Ugu dambayntiina hadda maanta waxaan u fadhinaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Mar labaad ayaan idin leeyahay hambalyo reer Jubbaland.
I am very, very, very happy to be back in Kismayo today to see the inauguration of Sheikh Ahmed Islam Madobe. Congratulations, sir. You have been entrusted by the Jubaland Assembly to take on huge responsibility.
Dadweynaha reer Jubbaland waa u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee madaxweynahoodii iyo isbedelkoodii iyo siyaasadooda ay u handhalgareeyeen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay haddii iyadoo aan dhibaato dhicin wax kastoo la kala tabadaba uu dhameeyey isbedelkii. Runtii aad iyo aad aan uga hambalyeynaynaa. Waxa maanta loo yimid oo ugu horeeyana ugu caleemo saaro. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay guul ka siiyo, ummadda Jubbalandna kii horumariyo, Jubbaland horumar ku gaarto, maamulada kalena ku daydaan, ummadda Soomaaliyeedna deganaashihii walaalnimo ay hesho. Aad iyo aad aan ugu rajeynaynaa, waana mahadsantihiin. Hada waqti dambe waa wixii kale la qabo waqtigooda iyadiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
That to congratulate my dear brother, His Excellency Ahmed Madobe, on his re-election as the President of Juba Regional Administration. Moment possible. I would like to thank IGAD Secretariat, all my colleagues in the IGAD fraternity, especially my sister, Foreign Minister Amina, who couldn't join us today, and our
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland, saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha weyn oo ay ka gaareen nabadda, xasiloonida iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Jubbaland. Waxay ahayd marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, marxalad aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda dhexe iyo Jubbalandba marxaladaasi waxay oga baxeen, aan dhihi karaa, si xigmad ah, si runtii wanaag iyo sharaf ay ku jirta ayay uga baxeen. Jubbalandna waxay hormuud u noqotay in isteydyadii dhashay ay kuwii ugu horumaray ay noqoto.
Mid adag. Waxaad garanaysaa sida walaalahay igu horreeya ka hadleeyeen Jubbaland inay ahayd meelaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya uu ugu adkaa, sababtoo ah waan ka hadlaynay in badana. Waxaa ka mida waxay gundhig u tahay ama shacabka degan oo fara badan oo wada degan, ama khayraadka gobol ahaan lagu tuumayo, ama admaacda kale badan ay ku jirta damacyada laleeyahay marka la isku dardaro.
Haddaynaan inagu tashanin oo aynaan xisaabtamin oo aynaan si kale u fakerin oo inagu aynaan fikirkeena suubinin, cid kasta oo waxayna tartahay, qof kastaoo dhiiggii noo huraay, maalin maalmaha ka mida uu daalaya. Waxaan rabaa inta mas-uuliyiinta ah oo aan anigu ugu horeeyo inaan culayska saarno Soomaalinimo, wadaninimo, isu keenista dadkeenna, dib u heshiisiintiisa, midayntooda, horumarkooda inaan ka wada shaqayno. Ayna noqonin fikirkeenna iyo culayskeenna kuraasta aan ku fadhino, berri maxaan noqon doonaa, beri dambe maxaan noqon doonaa, halkee horay inoo, halkee gadaal inoo, aan priority-ga saarno Soomaali maxaanu qaban karaynaa. Qof walbana kursiga uu maanta ku fadhiyo uu muhiimadda ka siiyo waxa maanta mujtamacu uga baahan yahay.
Hambalyo aan u hambalyaynayo madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam, Jubbaland iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabkeeda guud ahaan, oo aan leeyahay nidaamkii dowlad dhisidda Soomaaliya tallaabo muuqato oo la qaadi kara ayaad horay u qaadeen. Hambalyo dhammaantiin.
Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xalay ku baryeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xubnahaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.